Sheekh xisbigiisa mufadalka ah ayaan ka keeni doonaa fiidiyowyo isagoo gaalada Maraykanka ah shirar kula jira oo dad muslimiin ay u wada tashanayaan. Isagaa jawaab laga rabaa. Waxaan keeni doonaa ducaadooda oo ku faanaya inay hay-adaha amnigoo sirdoonku uu ka mid yahay ducaadda qaarkood oo masalada isku khilaafeen ay ka ashkateeyeen. Waqaa'ic dhacay baan keeni doonaa. Kuwa kasii waaweyn ee ay ka farcameen ayaan biidn illahi tacala ka keeni doonaa.
La yihahdo Somaliland dowlad ma aha, macnaheedu waxay noqonaysaa safaaradduna safaarad ma aha, waayo dee dowlad baa safaarad furata.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaadaad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaadaad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalo culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland oo u jawaabay Sheekh Umal. Sheekh Umal waxa uu guddoomiye u yahay ururka Ictisaam ayuu guddoomiye u yahay. Waxa u jawaabaya Sheekh Berberaawi iyo Sheekh Cismaan ayaa u jawaabaya, dhulkay ka taagaya Sheekh Umal. Sheekh Umal waxa uu cadow uu ku yahay Somaliland, mar kasta waxa uu ka soo horjeedaa Somaliland. Wuxuu ayaamihii ugu dambeeyey ka soo horjeeday aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil ay ku dhawaaqday. Waxaa kaluu Sheekh Umal uu ka soo horjeeday safaaradii ay Somaliland ka furanaysay dhulka barakaysan ee Qudus ee Falastiin ay iska leedahay. Haddaba Sheekh Umal taariikhdiisa waxaa inooga waramaya yaa Sheekh Berberaawi ayaa maalin dhow soo qarxinaya. Haddaba isagii Sheekh Umal carwaa kaase ha ka hadlo Xamar, ila waa taa dowladdii Soomaaliyaba Yuhuudda la gelaysa heshiisyadii. Carwaa kaase ha ka soo hadlo. Markii ay Somaliland tallaabo qaadaba, maxay Sheekh Umal iyo sheekhyada kaleba ee ururka Ictisaam ka tirsan waabay Somaliland indhaha ay ugu soo kala qaadaya? Carwaa kuwaasaa ka hadlaan Soomaaliya, ila waa tii heshiiska sida qarsoodiga ugula gelaysaa Yuhuudda dalka Kenya. Carwaa kaas car ha ka soo hadla. Carwaa kaase Sheekh Umal ha ka soo hadlo iyo sheekhyada kale ee ururka Ictisaam ku jira, carwaa kaase ha ka soo hadlo. Sheekh Umal wuxuu guddoomiye uu ka yahay ururka Ictisaam, isaga amarka soo siiyey wadaadadii maalintii dhoweyd ka hadlayey magaalada Hargeysa. Wadaadadii maalintii dhoweyd hadlayey waxay ku hadlayeen amarka Sheekh Umal bay ku hadlayeen. Berberaawi baa haya, Sheekh Berberaawi ayaa soo qarxinaya. War Somaliland sanadkaa maanta way tagtay, way tallaabsatay, way dhaqaaqday. Somaliland cadow badan bay yeelatay markii lagu dhawaaqay aqoonsiga. Waxa keliya tee Somaliland maanta lagu dhaliili karaa waxa weeyaan dhulkaa barakaysan ay Somaliland maanta safaaradda ay ka furanayso. Markii ay Israa'iil aqoonsiga aynu ugu dhawaaqday, waxay ahayd inay Israa'iil dhulkeeda safaaradda aynu ka furanno. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha la loodin kari waayo weeyaan, waa silent killer. Wax kasta wuxuu dhammaynayaa isagoo aamusan ayuu dhammaynayaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddaan nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, kugu maalnay horta aqoonsigii aada noo keentay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa safaaradda halka aynu ka furanayno, madaxweyne, waa inay noqotaa dhulka Israa'iil, waa inay noqotaa. Yaanay noqon safaaradeennu meel dhulka muslimiinta aynu ka furanno, yaanay noqon, gaar ahaan weliba dhulka Falastiin yaa ee barakaysan ee Qudus yaynaan safaaradeenna yaynaan ka furan. Haddii Yuhuuddu waxay noo ogolaatay, dhulkooga safaaradda aynu ka furanno, waayo dhulkaa barakaysan ee Qudus ee Falastiin ay leedahay Yuhuudda xoog ku haysata. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay ka fiirso intaanad falin arrinkaas, aynu ka fiirsanno. Nimankaa Yuhuuddu yaa qorshaha ay naga damacsan yihiin ayaa fog. Waxaa Soomaalidu ku maamaada, nimaan maanta waxaa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay aragti dheer nimankaa Yuhuudda u yeelo. Sikinkii kasta oo sidaa u dhacaba nimankaa Yuhuuddu way isbedelaan, Yuhuuddu isku hallayn ma laha. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddii Yuhuuddu ay noo ogoshahay inaynu safaarad aynu furanno, dhulkooga haynooga furaan oo dhulkooga haynoo ogolaadaan, waayo dhulka ay leeyihiin safaaradda ka furta iyagu ma laha.
Waxaa iskale Falastiin baa iskale, waa dhulkii barakaysnaa. Adduunweynihii oo dhan baa ku dhici waayey Somaliland. Dabidaabyadaas ay Yuhuuddu ay qodayso iyo xaarka ay Yuhuuddu ay noo moosayso aynu ka taxadirno, yaynaan ku dhicin godka ay Yuhuuddu ay nala doonayso, yaynaan ku dhicin. Waxaa la rabaa muslimiintii yaa in laisku liso oo afka laiska geliyo ayaa la rabaa. Walaaladeen Falastiin haddaynaan u hiilin karayn, aynugu hiilinno, aynu odhanno safaarad ma doonayno annagu, iyo dhulkiina haddaad nooga furaysana nooga fura, haddii kalena waan idin salaamayna. Yuhuuddu maanta iyagaa inoo baahan, inagu wax aliya waxaynu uga baahannahay oo haba yaraatee ma jirto. Aqoonsi bay noqotay, aqoonsigii Ilaahay baynu haysanaa. Sheekh Umal iyo sheekhiyada kaleba cadow waxa ay ku yihiin Somaliland bay cadow ku yihiin. Sheekh Umal iyo sheekhiyada kaleba ma rabaanba Somaliland inay noolaato. War maanta waxaa la leeyahay Somaliland yaanay noolaan. Haye, carwaa kuwaasee Soomaaliya ka soo hadlaan, ilaa waa taa Soomaaliya heshiis kula saxeexanaysa dalka Kenya iyo Yuhuudi. Carwaa kaasaa ka soo hadlaan. Aawey nimankii Ictisaam ee sheekhiyada isku sheegay sheekhiyaanu nahay? Waar Falastiin yaa haddii adeer wax loo qabanayo, Sacuudiga wax u qaban lahaa, Imaaraadka wax u qaban lahaa, Masar oo ijaar yihiin baa wax u qaban lahay, yaa Jordan, Baxrayn, yaa wadano dhan oo muslimiina ayaa adeer wax u qaban lahaa. Haddii maanta aniga Yuhuuddu ay aqoonsatay oo maanta anigu dantaydii aan ka dhex arkay, iyaguna dantoodii ay iga dhex arkeen, maanta dee wax kuu qabtunba wax kuu ah. Ya Falastiin haddii wax loo qabanayo, dowladaha muslimiinta ayaa adeer ku daawanaya Yuhuudda. Haye, habeen iyo maalin waa la xasuuqaa Falastiin. Waxa u dhowaa dowladihii muslimiinta ayaa u dhow, maxay uga hadli waayeen Somaliland? Haddaba dagaal baa lagula jiraa Somaliland. Waxaa la rabaa inaanay noolaan baa la rabaa. Maanta waxaa lagula dagaalamayo ee Somaliland dagaalka lagu soo qaaday ee sheekh iyo shariifba Somaliland maanta lagula dagaalamaya waxa weeyaan ha noolaan weeyaan. Sheekh sheekh loo waayey waa habaar. Sheekh Umal sheekhyadii Somaliland baa loo hayaa. Sheekh Berberaawi iyo Sheekh Cismaan ayaa u jawaabaya oo dhulka ka taagaya. Yaa ninkaa madoobeysada intuu soo marsaday innaga sheekh iskaga keendhigaya, taariikhdiisa iyo historygiisaba waa la hayaa. Ha degdegin, ha degdegin Sheekh Cumar, oo waxaanu ku leenahay ceeb horta Ilaahay baa astura. Yaa ceebtaada horta annagu waanu asturaynaa siduu Ilaahay ceebaha yaga u asturo. Carwaa kaasaa ka soo hadlo. Yaa waa tii Soomaaliya heshiis si qarsoodiya ugula gelaysay Israa'iil dalka Kenya. Car waa kuwaasaa ka soo hadlaan ururkii Ictisaam isku sheegaya. Car car ha ka soo hadlaan. Somaliland unbaa saa indhaha lagu eegaya. Somaliland maxay maanta qabatay? Somaliland maxaa maanta ku soo kordhay? War Somaliland adeer dadkii lahaabaa u tashaday, gaari maysaan. Bal waxaan idiin hayaa Sheekh Berberaawi oo si toosa u soo qarxiyey wadaadkii madaweysada isku dhabooqay ee lagu magacaabayay Sheekh Umal, yaa ee ururka Ictisaam yaa ka ahaa guddoomiyaha. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Sheekh xisbigiisa mufadalka ah ayaan ka keeni doonaa fiidiyowyo isagoo gaalada Maraykanka ah shirar kula jira oo dad muslimiin ay u wada tashanayaan. Isagaa jawaab laga rabaa. Waxaan keeni doonaa ducaadooda oo ku faanaya inay hay-adaha amnigo sirdoonku uu ka mid yahay ducaadda qaarkood oo masalada isku khilaafeen ay ka ashkateeyeen. Waqaa'ic dhacay baan keeni doonaa. Kuwa kasii waaweyn ee ay ka farcameen ayaan biidn illahi tacala ka keeni doonaa.
La yihahdo Somaliland dowlad ma aha, macnaheedu waxay noqonaysaa safaaradduna safaarad ma aha, waayo dee dowlad baa safaarad furata.
Weydinka arkaya waa Sheekh Berberaawi oo si toosa u soo qarxinaya wadaadka madoobeysada marsaday ee Sheekh Umal lagu magacaabo ee hogaamiyaha u ah ururka Ictisaam. Sheekhiyadii yaa Somaliland maalintii dhoweyd ka hadlayay magaalada Hargeysana yaa waxaa sidaa u soo sidhimiyey ee furaha ku soo rogay waxa weeyaan waa wadaadka madoobeysada isku dhawooqay ee Sheekh Cumar la idhaahdo ayaa furaha ku soo rogay ee uu ku yidhi hadla. Ururka Ictisaam waxay cadaawad baas ay u hayaan waar waa Somaliland. Maanta Somaliland waxaa lagula dagaalamaya waxa weeyaan ha noolaan, ha jirin weeyaan.
War ninka maanta kulaha noolaan, war ninka maanta kulaha jirin ee maanta kugula dagaalamaya aqoonsigaaga, bal ka war. Ururka Ictisaam ee hogaamiyaha u yahay Sheekh Umar Carwa kuwaasaa ka soo hadlaan Soomaaliya, ila waa tii Soomaaliya si qarsoodiga heshiiska ugula saxeexeynaysay dalka Kenya, Israa'iil. Carwa kuwaasaa ka soo hadlaan. Ururka Ictisaam kama hadli karaan Soomaaliya, laakiinse wuxuunbay ka hadli karayaan Somaliland. Haddaba Soomaalidu waxay ku maamaadaa sheekh sheekh loo waayey ayuunbaa horta ayaan daran. Sheekh Berberaawi ayaa haddaba xogtiisoo dhan wuxuu inoo hayaa sheekha wadaadka ee madoobeysada isku dhawooqa habeen iyo maalin ee Sheekh Umar la idhaahdo. Yaa historygiisaba waxa inoo haya Sheekh Berberaawi ayaaba historygiisa inoo haya. War Falastiin habeen iyo maalin xasuuq baa ku socda, dowladihii muslimka oo dhani waa la jaar, kama hadlaan. Haddii Yuhuudda maanta Somaliland heshiis la gashay oo maanta Yuhuudda aqoonsigii Somaliland ku dhawaaqeen oo Yuhuudda ay yidhaahdeen dhulkaa barakaysan ee Falastiin aanu xoogga kaga haysano safaaradda ka furta, waay? Ilaan Falastiin waa loogaya dhulka barakaysan ee Qudus yaa maanta lama qabsan, qarni ka hor baa la qabsaday. Dowlado badan oo muslimiina ayaa jaar la ah Falastiin, maxay uga hadli waayeen? Waa maxay sababta iminka Somaliland markaa safaarad ay ka furanayso dhulkaa barakaysan ee Qudus looga hadlaya? Somaliland dhinac kastaba dagaal baa lagaga soo qaaday, dhinac kastaba Somaliland, ilaa ururka Ictisaam ayaa lagu soo kiciyey Somaliland oo lagu yidhi jihaad la gala. Wadaadada halkan ka hadlay magaalada Hargeysa ee ururka Ictisaam ku jira iyaga qacan biraa lagu qabanaya. Adeer, Somaliland adeer meel dheer baa laga keenay. Somaliland ciddii ay danteeda ay ka dhex aragto way la heshiinaysa. Israa'iil Somaliland waxay ka dhex aragtay danteeda. Nimankan Yuhuudda adeer annagu dantayadaanu ku gaadhnay, waanu ku danaysanaynaa. Sida iyagu ay dadka ugu danaysanayaan ayaan annaguna nimankaa Yuhuudda dantayada aanu ku gaadhaynaa, oon dantayadii aanu ka dhex aragnay. Maalinkan dantayada aanu gaadhnana waxaanu leenahay go ahead Yuhuudda, tigidhkaanu jarayna. Adeer, adduunku waa isku danaysi, waanu ku danaysanaynaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.